Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? War saaxiibayaalow, xalay waxaa lasoo bandhigay goosgooska filimka Barroz oo Mohanlal hogaamiye iyo director uu ka yahay. Qaabka loo agaasimay goosgooska iyo sida loo duubay iyo teknolojiga la adeegsaday waa Hollywood caadi ah. Filimada Hollywoodka oo qayaaliga boqortooyada iyo marka la fiirsho buurbuuraha la joogay iyo waxaasi la adeegsanayo, typically noocaas waayba. Tafaaful maba ahma filimkan Hindi. Waxaan ku naqaan haddii laga hadlaya wax qayaali iyo science fiction iyo tafaaful ku dhex daraan, laakiin oda Mohanlal intuu madaxa soo xiirtay, garweyn yeeshay, doorka Barroz uu matalaya gabar yar uu garab siinayaa, iyadoo Ingiriis iyo Bortuqiis waxaas gumeysi ay ku jiraan. Ani waxaaba isoo jiidata naaxiyadda goosgooska sida loo sameeyaaba innaba caadi ahaanba. War Mohanlal waxa waa sameeyey directornimadiisa caadi ma. Antony Perumbavoor oo saaxiibo yihiinna filimkan producer uu ka yahay, asna lacag uu quuray. Barroz sidoo kalena waxaa lagu dhawaaqay in la daawanaya 25-ka December. Kulley waa filim waxaa isleeyahay international gadmi doono Malayalamka marka standard caadina la imaadeen. War Barroz soo daawadana maya goosgooskaas anigu waa iga gadan yahay. Gabar yaroo dabcan fariinta qaabka loo dhigay, buurabuuraha la joogay iyo boqortooyo iyo wax awood badan, sixir sixir iyo Barroz siduu gabadha u difaacaya, caqabadaha uu la kulmaayo iyo waxa Ingiriiska jelmad mee raadinaya ma ogi iyo kaaliska arag adiga waxa sida loo dhigaaba caadi ahaanba, iyo xitaa goosgoos qaab kusoo xirmaayo, wax aan inaba caadi indhaha u ron aan soo daawado kulley. Marka idinkana bal ka war doona Barroz, waa aragteen siduu yahay, meeshaan aan ku comment gareeno. Dhinaca kale, filimka Bagheera waa diyaar saaxiibayaal, be ready. Caawa lasoo gelinaya OTT-ga taariikhda markay noqoto 21-ka bisha November. Habeen dambena waa ku kala baxeenaa. Weliba OTT-ga caalamiga Netflix lasoo gelinaya filimkan. Karnataka iskale waxayna anaga afindi manaqa maxaana galsha canaadsi iyo 8 isbuuca la suganaa maba jirto, maadaama Bagheera under performer u noqday. Hadda hit waa yahay, laakiin Hombale Film iska leedahay, Prashanth Neel uu director ka yahay. 50 crore xitaa laguma qanci karin ganacsi ahaan. Saas yeetee 30 crore meelaha 35 crore ku istaaga, waa iska hit waa adiga. Waxaa leeyahay marka hadda 21 maalmood kadib, 31-da Octoobar oo soo baxay saaxiibayaalo, 21-ka Novemberna OTT-ga lasoo gelina, waa 20 maalmood oo keliya. Arkuwaana la jira aniga waaba kana aniga film inuu ku daha ma wajecla tiyaatar. Maxaa naga gala lacagta karoorkii lagti aruursanayaan? Wax maa naga soo gaara? Waa waxna anaga filimka waxaa rabnaa haddii la amaan isla markuu in lasoo geliyo OTT-ga saa u daawana. Marka Netflix filimkan laga gaday. Dhinaca kalena xogtan iisoo baara Team Zaki Media oo YouTube channelkan ku xiran. Waxaa la dhahay waa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo ay sameeyaan Karnataka ama Canada oo daawadayaal lasoo geliyay barta Netflix, oo waxa filim ka buuxa ma cadadna wala xisaa Netflix intaasoo malaayiin filim gaaraan. Waa filimka ugu horeeya oo Canada ah oo Netflix gadato oo direct Netflix soo gelsho waay. Salaar isweydii kartiin. Salaar is not dabcan ogaada Karnataka movie ma, direct Telugu movie waa. Filimkaas Telugu iskale oo maal gashatay. Sidoo kaletana Prashanth Neel sheegay filimka in Telugu ahaan loo sameeyey, af Hindi loo sameeyey, kadib luqadaha kale lagu codeeyay. Marka Salaar is not Telugu, Karnataka ama Kollywood, Sandalwood movie ma ahan. KGF na Amazon Prime Video laga daawaday. Wax kale maxaa naga raba? Wax kale wax naga gala ma lahanbo. Xataa yarootiga raadiyay kulli waxaa leeyahay wixii Karnataka iska leeyihiin Disney qaadato, Amazona ugu badan, ZEE5 laga daawadaa, meelahaasna laga daba wareegaa. Laakiin waa markii ugu horreysay in the history waxaa le film Karnataka ama Sandalwood iska leeyihiin oo Netflix ee direct gataan. Record waa marka uu Bagheera uu sameeyey. Kulley hadda filimka muxumo ninkan Sriramulu waa ku xarakeeyey, waa qiimeyn doonaa habeen dambe insha Allah. Waa haynaa filimka Bagheera, Prashanth Neel mugdigiisii, afaarihiisii, noloshii KGF iyo Salaar oo kale filimkan uu egyahay suu u dhigaba waa daawan doonaa, kadib waa isla qiimeyn doonaa. Inkastoo box office wise ahaan ganacsi wax badan uu sameeyey, ganacsi annaga wax naga gala male, filimkan noo muhiim ah. Marka saaxiibayaal, ee commentiyadiina ka dhiibta. Halkaas ayay sheekada mareysaa filimka Bagheera in lagu soo fasaxayo Netflix. Caawa lasoo gelinaa saqdhex saacadda markay noqoto 6 saac habeenimo oo 21 November noqoto. Habeen dambena waa iska diyaar, kaala arag, waa ku kala bixi doonaa. Dhinaca kale, Thalapathy Vijay 69 shootingkiisa wuxuu u socdaa si aan caadi ahayn. Deegaanka lagu magacaabo Thiruporur ayaa haatan lagu duubaa, dhankaasi Tamil Nadu ka tirsan. Filimkan Vijay wuxuu rabaa sida u dhaqsa badan uu ku kala baxo, waqti dib uusan kaga dhicin. Abriil wuxuu rabaa inuu filimka iska dhameeyo, kadib marka October la daawana. Intaas VFX ku shaqeeya, post production geliya, idinka idinta. Laakiin ninkan siyaasadaas sugaysa, xisbigiisu rabaa inuu doorashada galo, kuraasi wax dhacsado. Marka hadda jadwalka H Vinoth uu wado waxaa le si aan caadin u socdaa. Sidoo kaletana filimkan waxaa le angle-ka siyaasada kasoo galayso meel fariintiis waxaa la investigative thriller, waa dambi baaris khiyaano waaye. Action mass wuu leeyahay. Bobby Deol laadarkii waa ka warqabnaa, ee gabadhii ahayd Pooja Hegde atirisha koowaad ka ah waa laga buuxaa. Prakash Raj ku jiro, Gautham Menon, rag badana ku jiraan. Filimkan waa filim fariintiis innaba aanan caadi ahayn, H Vinothna uu dabcan director ka yahay. Sidoo kalena dabcan Mamta Mohandas gabadha lagu magacaaba ku jirto. Waxaa kaloo ku jirto gabadha lagu magacaaba Mamitha Baiju. Waa laga buuxaa film. Waxaa waa adiga mass oo la wada sugayo, waa daawadayaal. Marka updatekaas.
Marka saaxiibayaal, Bagheera iyo sheekadiis intaasaan kaga gudbaynaa. Marka waxaan soo qaadanaynaa filimkii Kanguva iyo 6 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Suriya filimkiisa waa sii socdaa kowdha Adios Barakale waa, laakiin waa iska gadmayo xoogaa wax yar wax yar. Xitaa 12 daqiiqadii filimkan laga jaray, dib loogu laabtay, la habeeyey, codkii la yareeyay, dadkii waa soo aadila negativity-ga oo horumarta xumaanta. Haddii aan soo qaadana marka filimka Kanguva hadda, saaxiibada qiimaha badan, Tamil Nadu wuxuu kasoo xaray 6 maalmood 28 karoor bar, Telugu 14 karoor, Karnataka 4 karoor bar, Kerala 6 karoor kasoo xaray. Af Hindi iyo Hindi inta kaleetana wuxuu kasoo xaray markii lasugu daro 13.80 karoor lacagta gross moneyga ah. Suuqada caalamka wuxuu maraa 22.65 karoor. Waa T2B xogtan kasoo xiganaynaa. Worldwide grossna wuxuu maraa 89 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 43 karoor. Marka haddii u badato filimkan, waxaa leeyahay 100 karoor meelahaas inuu gaara laga yaabaa, kadib ma sii socon karo. 180 karoor filimkan lagu iibsaday, 137 karoor u dhiman, wayna adagtay inuu soo celisho. Xitaa maalinkiisii lixaad worldwide gross wuxuu soo xareeyay 2.70 karoor, taasoo ka fahmi karna markan Kanguva in diidmo xoogan uu la kulmay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Surya walaalkiisa ninka lagu magacaabo Karthi, filimkiisii Meiyazhagan ayaa ganacsigiisii soo xirmay oo shabakad T2B ee soo qaatay. Filimka aan ilaa hadda ma daawan, waa idhaaf habeenkii uu socday, kadibna chance aan ku daawado. Wallahi ani waxaa waa ceebta alla, xitaa filimka habeenkii cusub iyo haddaanan waqti siin oo aana daawanay, kadib gadaal time aan ku daawado maba helayo. Marka Meiyazhagan saasuu igu dhaaf, laakiin I hope, waxaan rajaynaa mar waqti waqtiyada kamid ah inaad daawado filimka Netflix soo gelsha, af Soomaali laga dadka dhan waa ammaanayn, laakiin ani ma daawan. Idinka haddaad daawateen, bal xidigaha soo sutuura hadday igu dhiirigelinaysiin, waa raadina Meiyazhagan Karthi Arvind Swamy ee sameeyeen. Ganacsigiis maxaa u suura galay? Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 26.85 karoor, weliba xilligii Devara magaalka u haystuu soo baxay. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 7 karoor bar, Karnataka wuxuu kasoo xareeyay 2.65 karoor, Kerala wuxuu kasoo xareeyay 85 lagu kasoo xareeyay, Hindi inteeda kale wuxuu ka keenay 60 lagu ka keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 12 karoor bar. Meiyazhagan wuxuu soo xareeyay, ama Satyam Sundaram loogu yaray af Telugu markuu yahane, 50.95 karoor, adi 51 karoor filimkan keena. Karthi hogaamiye ka ahay. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 24.60 karoor. Marka hore 21 karoor ay ku iibsadeen, lacagtoodii dib u soo celshay. Filimkan 3.60 karoor faa'iida laga helay, sidaasuu Meiyazhagan hit dhammaystiran ku noqday. Xitaa Surya maalinlood markuu xayeysiin u sameynaa filimkiisa Kanguva wuxuu sheegay in Meiyazhagan uu 25% faa'iido uu ka helay profit eh. Suryana filimkan producer ka ahay, lacagtiisi waa OTT-ga iyo markii lasugu daray satellite-ka iyo qolyaha cajaladaha qiimeyn lacagtuu ka qaatay, lacagta ka gasha markii la kala jaro, 25% faa'iidan helow dheh, 25% oo profit ah. Haddana qolyaha cajaladaha laga iibayna waa kana 3.60 karoor faa'iida ka heleen Meiyazhagan. Marka sidaas wuxuu ku noqday hit dhammaystiran. Markaan aan soo qaadana Amaran, waaba degi la iyo 20 maalmood waa lasii karar qaadanayo. Amarano intay u socotaa adiga Sivakarthikeyan 300 karoor xitaa hadaa gaarta mahakanaysa. Hadda lifetimekii 350 karoor xitaa wuxuu haystaa chance uu ku gaari karo, sida shabakadaha kala duwan ee soo daabaceen. T2B oo shabakad consistent ah markaan soo xigana waxay leeyihin Meiyazhagan ganacsigiis Tamil Nadu wuxuu maraa 144 karoor, Telugu 40.70 karoor, Karnataka 21 karoor bar, Kerala 11.75 karoor, Hindi inteeda kale 4.20 karoor. Suuqada caalamka 77 karoor kasoo xareeyay. Worldwide gross wuxuu marayaa, saaxiibayaal, sida ay shaaca ka qaadeen hadda 300 karoor ayuu gaaray. Qolyaha cajaladaha qiimeyn saami ahaan waxay ka heleen 146.65 karoor ayay ka heleen. Marka horena waxay ku iibsadeen, saan ka warqabnay, 67 karoor. Intuu lacagtooda usoo celshay waxay ka heleen faa'iide ahaan 79.65 karoor ama 80 karoor profit laga helay. Kani waa double blockbuster. Waxaa kaloo cajiib ah maalinkiisa 20aad ama day 20 worldwide gross wuxuu soo xareeyay 3.25 karoor. Kanguvana maalinkiisa lixaad 20.70 karoor maraya, saasaaba looga tagay. Day 20 asoo maraya Sivakarthikeyan filimkiisa ayuu Suryaha filimkiisa ee ka lacag badan yahay. Dhinaca kale Lucky Baskhar asigana waa kaabaha Dulquer Salmaan, waa qaraabanayo, asigana 20 days uu gaaray filimkan, laakiin weli Telugu aan cilcilahan Tamila ka fiican, sababto ee hadda waa daawan Amaran af Soomaaliyan ku daawane, waa iska baashaaluna. Laakiin hadda maxay kugu tahay Lucky Baskhar ilaa hadda maheen, waa suganuna. Telugu waa kugu adkeynaya. Telugu wuxuu kasoo xaray filimkan 34 karoor, shareka laga helna waa 20 karoor. Dhinaca kalena markii la fiiriyo Tamil Nadu xitaa si fiican uu kaga gadmaa, wuxuu kasoo xaray 14 karoor. Tolka Kerala waa garab istaageen. Dulquer Salmaan wuxuu soo xaray 20.70 karoor, Karnataka 6 karoor uu keenay, Hindi inteeda kale wuxuu kasoo xaray 2 karoor. Suuqada caalamka ku dhawaad 30 karoor uu kasoo xareeyay. Worldwide gross hadda filimkan wuxuu maraa 104 karoor. Filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Lucky Baskhar shareka laga helna waa 50.80 karoor. Marka horena 28 karoor lagu iibsada, lacagta intuu soo celiya 22.80 karoor faa'iida laga helay. Kani waa double blockbuster, saaxiibayaal. Maalinkiisii 20aadna 85 lakh ayuu keenay ganacsigiisa guud worldwide gross. Saaxiibayaal, reer Telugu toddobaadkan hadduu dhammaysto filimkaas kasoo fasaxaya OTT-ga noo soo geliyay, waa ku baashaalan, waa suganayna, kuwaan suganaynu kamid yahay. Dhinaca kale da Sabarmati Report oo hogaamiye uu ka yahay Vikrant Massey, asi waxaa filimkiisa marka koowaad hal hal karoor iyo wuxuu isaga furanaa, sheekadiisa fiican, waa iska kacaale sidii.
Camal wuxuu ku socdaa le filimkii Twelfth Fail oo kale, maalin maalin ka dambeyso ganacsigiisa kor u kacaya. Sidoo kale hadda gobollo fara badan ee Hindiyana waxaa lagu dhawaaqin canshuurta laga dhaafay. Kiis hadda ka hor dhacay 2002-dii meelahaas miyaa tareen la gubay iyo waxaa dad ku dhinteen uu ka hadlaa. Kolley barabagandana waa ku jirtaa filimkan oo qolyaha xisbiga dowladda garab taagan. Balaji Motion Pictures maalgelinayso. Vikrant Massey iyo Raashii Khanna hogaamiyaalka. Dambi baaro wuxuu ku matalaa, journalist dambi baaro ku matalaa. Maalinkiisii koowaad wuxuu keenay 1.25 karoor oo Jimcadii ahayd. Sabdigii wuxuu keenay 2 karoor, Axadii 3 karoor uu keenay, Isniintii wuxuu keenay 1.15 karoor, Talaado wuxuu soo xaray 1.3 karoor soo xaray, 8.80 karoor, 9 karoor hadda maraya 5 maalmood. Adii toddobaadkiisa koowaad markuu dhamaystay 11 karoor meelahaas ayuu keeni doonaa filimkan se u badan tahay. Toddobaadka labaadna waxaa le ganacsiga uu week one keenay week two uu ka badnaan doonaa, maadaama hadda gobollo badan lagu dhawaaqay in canshuurta laga dhaafo. Marka mar kale ninkan ugu jirtaa sidaad muuqato tiibtiisa uu iska qaraabanaya. Dhinaca kale, A.R. Rahman iyo xaaskiisii Saira Banu 29 sano kadib ayay si rasmiya u kala tageen. A.R. Rahman wuxuu dhowaan jeclaa 30 sano in noloshan wada qaadano oo sanad 30 u dabaaldeg inagoo wada joogno, laakiin wuxuu dhawaa ka fursan waaya inaan jaceylkayga noloshayda aan kala tagay. Raxmaan baraha bulshadu aad ugu soo cabaaday, very emotional post uu soo dhigay uu ku muujinaya in dabcan qof noloshiisa qaali ku ay ka baxday. Lamaanahan sanadii 1995-tii isguursadeen, saddex caruur hadda waaweyna u joogaan. Ayaa Raxmaan iyo Saara kala tagayaan lama qabin sida dabcan lagu arki jiray. Markasta xaaskiis ninkan kama tegi jirin, social media soo dhigi jiray, barnaamijyadu ka qaybgalaya, garab istaagi jirtay. Wad ee kobol waxa aan lamaana lagu daydo, laakiin waqtigooda iska dhamaaday. Marka Raxmaan wuxuu leeyahay wanaagii iyo wax walbo naga dhexeeya ma aysan dhammaan, laakiin waa ka fursan waanu ka dhawaajay inaan xiriirkeena aan gaab gelino. Saa darteed marka arrinkan waxay noqotay mid aad iyo aad Hindi looga hadlahayo. A.R. Raxmaan wuxuu leeyahay bal privacygan hala ilaashuule, waa kala tagnay aniga iyo Saara, no more uu leeyahay saaxiibayaal, sida uu shaaca ka qaaday. Hadalhaynta kale miisaanka culus jirta waxay tahay filimkii weynaa ee Mammootty hogaamiye ka Mohanlal uu garab siinayo, shaqadiisa way bilaabatay. Dhankaasi Sri Lanka ayuu shootinga filimkan ka bilowday. Fahad Faasil ku jiro, Kunchacko Boban ku jiro, Nayanthara dabcan ku jirto, Mahesh Narayan director ka ah. Mammootty filimkan asaa hogaamiye ka, Mohanlal door muhiim u qaadanaa. 25 maalmood oo shooting ayuu qayb ka ahaan doonaa. Waxay ka dhigan tahay 20 sano kadib isku soo laabana Mohanlal iyo Mammootty, laakiin filimkan ogaada Mohan door muhiim uu ku leeyahay, Mammoottyna hogaamiye koowaad ayuu ka yahay, Fahad Faasilna waa ku jiraa, Kunchacko Boban, Nayanthara. Ar filimkan miisaanka culus waa amuu noqdaa the biggest Malayalam movie ever la sameeyo, wuuna noqonaysaa isleeyahay. Weliba xitaa waxaa lagu duubaa Sri Lanka keliya mahane, London lagu duubaa, Abu Dhabi, Azerbaijan, Thailand, waxaa kaloo lagu duubaa Hyderabad, Delhi, Kochi. 150 maalmood oo shooting. Wallahi Malayalam oo soo dhigtay, Malayalamkii bil iyo 20 maalmood filmadu ku dhameyn jireen, hadda 150 maalmood dating oo shooting allocation loo diyaariyey. Waxa weyna meesha kusoo jiro. Wallahi waan arki doonaa wuxuu noqday filimkan, laakiin massive massive movie waa sida hadda muuqato, hadalhayntu asigana qeyb ka yahay oo aan soo qaadanayna. Marka saaxiib yaal, bal intaasaa idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaadanay. Midkii si gaara kusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.